Mid ka mid ah dufcaddii koowaad ee barnaamijka Caaliyatul Himam ayaa marka koowaad u mahadnaqday ardada qalin jebinaysay.
Marka koowaad aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdii fariiq Caaliyatul Himam, tadriibkii sanadka idiin soo socday, dufcadii afaraad. Aad baan idinla faraxsannahay. Waxaan idin leenahay tadriibkaas yacni 12-kaa bilood kuma ekayna, madal xayaat waa inaad saa kusii tatbiiqisaan. Martida iyo waalidiintana aad baan usoo dhaweynaynaa. Aniga waxaan ka mid ahaa dufcadii koowaad Caaliyatul Himam. Dabcan waxna annaga markaa iyada annagaana lagu bilaabay, idinkana waxyaabo badan oo annaga markaa aanna haysanin baa laydinku kordhiyey. Marka muhiimadda ugu horeysa horta faa'iidadeeda, waxaan oo gabdho ah halka meel waxa wada geeyey oo 12 bilood ay u kala hadhi waayeen, waxaa meeshaas waxaa ku jira sir baa ku jirta, soo ma? Meesha haddaysan wax nafcile lagu haynin, waxaa waaye 65 arday 12 bilood ma isla socon lahayn. Marka 65 arday inay 12 bilood isla socdaan waxay ka mid tahay yacni barnaamijka inuu yahay barnaamij naajix ah. Nolosha sideedaba tacliinta midda muqararka ee la dhigto iyo midda dowladda ah maxay ku kala duwan yihiin? Dowladda waxaa weeye waa waxaad tadbiiqinaysid nolol maalmeedkaaga aad ku tadbiiqinaysid, aad yacni aad ku hirgelinaysid. Barnaamijkan tagyiiru lxayaati ila alafdal, yani macnihiisa iyo magaciisa waa iswataan. Noloshaada waa bedeleysaa, qaabkee u bedeleysaa? Qaabkii wanaagsanaa, yacni sida afdalka ah ee ugu wanaagsan baa u bedeleysaa, xag cibaado hadday noqoto, xag caafimaad hadday noqoto. Annaga tani caafimaadka annaga beriga ugu hagaagay, yaa cuntadan beriiskii baastada la iska dabagegeynayo berigaa waa iska dayna. Annaga dad caafimaad qabaan ahayn oo caafimaadkooda kantaroola, dad waxaan ahay cibaadadooda ee saxanta oo kantaroola. Wax walba yacni hadduu nagu dhaco, Allahu akbar haddii la yidhaahdo oo adinku uu dhaco, waxaa weeye shaqada halkaas aad dhigaysaa. Waxaa la dhihi salaada islaamaha weli lama gaarin, meesha kama jirto. Marka qofka markay cibaadadiisa hagaagtana noloshiisa way hagaagaysaa. Haddii yacni qof qofa loo wareysta la dhaho maanta dhan ka bixi kari mayno. Marka aad baan ugu faraxsannahay ustaadada mudaribadeena, khayr Allaha siiyo. Barnaamijkaas fikir badan bay gelisay, maskax badan bay gelisay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo barnaamijkaas mid ayadana aakhiradeeda wax tara, annagana adduun iyo aakhiraba noloshanada wax ka bedela. Mar kale iyo mar saddexaad aad baan idiin soo dhaweynayaa. Fawaaidii iyo wixii laga faa'iido o dhan waa waxay gabdhaha hadda sheegayeen. Yacni inan yar oo intaa la eg hadda intay halkaa idin soo eg istaagto inay magaranaysaa sidaa wax idinku sharaxdo oo dhiiranaantaas ay xaqa ku sheegaysa ee hesho, waxay ka dhaxashay waa tadriibka weeyaan. Inta badan mujtamac annaga xumaanta way ku dhiiran karaan, oo maanta gabadh inay intay video iska duubto ay hees la qaado ama wax kale shactiro ay samayso way fududahay, laakiin gabadh yaroo inana inay intay halkaas soo istaagto ay kalimo xaq ay sheegto, mujtamac annaga aad bay ugu yar adag tahay. Taasna waxaan isleeyahay waa xaajis laga gudbay, reer Gaaris ay ka gudbeen. Awal reer Gaaris bay ku koobneyd dowladda, reer Nairobi bay hadda gaadhay. Dufcadii koowaad Nairobi way baxeen, dufca labaad baa hadda socota. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa barnaamijka inuu noqdo mid madal xayaa intay ustaadada nolosheeda nooshahay inay sii wado, annagana haddaan ka dambeyno aan noqono dadkii ka dhaxli lahaa barnaamijkaas ee sii wada.
Waxayna ardada halkaa ka tiriyeen buraanbur ammaan iyo duco isugu jiray oo loo tiriyey madaxa Xafsa Binta Sirin Organization, Ustaadad Xaawa Aadam.
Waxaana carbisay waxaa caliyaadna tidhi, waxaana carbisay waxaa caliyaadna tidhi, ustada Xawaadan oo aan cid lala simayn, ustada Xawaadan oo aan cid lala simayn, ustaday guuleeyaysa waliga gadaal ha marin, ustaday guuleeyaysa waliga gadaal ha marin. Haweenka reer Gaarisa bay u tahay hormuud, haweenka Guulaysa weliga gadaal ha marin. Maclimadii noo bixisay waqtigeeda baashirkay, maclimadii noo bixisay waqtigeeda baashirkay, jahligu inuu naga baxana badi doonaysay, jahligu inuu naga baxana badi doonaysay. Boqorku ha ku siiyo waxaad bariyay rabtaba, boqorku ha ku siiyo waxaad bariyay rabtaba. Midhihii aad beerataa basha ka fadhiya,